War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaabilay wafdi iskugu jiray safiirro iyo diblomaasiyiin oo ka socday Midowga Yurub iyo dalka UK oo Somaliland u yimi sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen doorashadii maalintii shalay tole ka qabsoontay dalka. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnaha wafdigan uga mahadnaqay safarkoodan ay ku yimaadeen Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen inay kormeeraan doorashada ka dhacday Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu xubnaha wafdigan u sheegay in Somaliland ay sii wadayso isku filaanshaha jidka horumarka iyo dimuqraadiyadda si loo xaqiijiyo hamiga shacabka Somaliland. Waxaa kaloo wafdigan u sheegay Madaxweyne Biixi in shacabka Somaliland yahay shacab bislaaday oo dhowraya nabad iyo deganaanshaha qarankooda, isla markaana ay taasi ka muuqatay hanaankii nabadgelyada lahaa ay codadkooda u dhiibteen iyo sidii lexejeclada lahayd ee u weeleeyeen dardaarankii kala duwanaa ee uga soo yeedhayay madaxda kala duwan maalmihii doorashada ka horreeyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Madaxweyne Biixi, waxa uu xubnaha wafdigan kala hadlay qadiyadda Somaliland, waxaana madaxweynuhu u caddeeyey in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, isla markaana dalka Soomaaliya la midoobay sanadkii 1960kii, wakhtigaas oo ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dhankooda, safiirada iyo diblomaasiyiinta ayaa bogaadiyey nidaamka loo agaasimay doorashooyinka ka qabsoomay Somaliland iyo guud ahaanba bisaylka iyo dulqaadka siyaasadeed ee ka muuqday shacabka Somaliland ee u dareeray doorashooyinka isku sidkanaa. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta iskugu jira ee Madaxweyne Biixi maanta qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda Denmark ku fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, safiirka dalka Finland ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, safiirka dalka Sweden iyo ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga iyo ku-xigeenka safaaradda Norway, madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee fadhigiisu yahay Somaliland, iyo Thomas Kachner oo isna ka socday ururka Midowga Yurub. Guud ahaan safiiradan iyo diblomaasiyiintan oo maalmihii u dambeeyey Somaliland ku sugnaa ayaa ujeeddada ugu weyn ee dalka u yimaadeen ay ahayd sidii ay u korjoogteyn lahaayeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee maalintii shalay tole ka qabsoomay Somaliland. Ismaaciil War Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.